Assalaamu calaykum, magacaygu waa Ibraahim Cabdulaahi. Kusoo dhowaada barnaamijka fiidiyowgan kooban oo ku saabsan sida uu u faafaya. Nala daawada, hana welwelina, waxaa laga yaabaa daawada saxda insha Allahu tacaala inaan inagu haysanay. Markaad aragtid calaamaddaas huruudda qofkay ku wareegsan tahay, waa cudurkiibuu qabaa, wuuna faafinayaa, sida gabadha halkan fadhidoo kale. Taas macnaheedu ma ahan qofka sidaan u ekaanayaa caadiyan, laakiin qalab baa lagu fiirinayaa marakan oo soo muujinaya. Caadiyan qofku waa qofka adiga kula midka haddaada qabin xataa. Dhakhtarku ma qabo weli, si fiican buuna isu soo nadiifiyey. Hadda labadooduba waa bukaan, waana arki kartaan. Hadda dhakhtarku bahalkii qashinka laysaga ridi jiray buu sii tallaalay. Odagaas weyn oo bukaankaa buu dhakhtarkii la kulmay, wuuna ku sii daartay xanuunkii. Nasiib darro, waxaan idiin sheegayaa dadka waayeelkaa say uga soo kabsadaan way adag tahay. Intaas kuma ekaane, bahalkii faradhaqa ahaa ama infectionska laysaga dili jiray buu haddana kusii faafiyey. Odaygii waayeelka ahaa wuxuu noqday xarunta labaad oo laga faafiyo cudurka, wuxuuna ku daartay soo booqdihii uu yimid. Soo booqdahaasoo gaarsiin doona meel kasta oo uu tago, taabto iyo dadku kulamada la yeeshaba. Waxaad arkaysaan albaabkaas ay ka sii baxday. Sidoo kale halkan waxaad arkaysaan ninkii isbitaalka ka shaqaynayey, shay kasta oo uu taabto wuxuu noqonayaa faafiyaha uu kaga taga meesha. Qof kasta oo yimaada ama uga dambeeyana xayndaabka coronaviruska saasuu ugu jiraa. Weli 1 iyo 2 ma joogto, laakiin bal aan isaga kiin dhexbaxno in yara, maadaama aan sharaxaad guud idinka siinay. Muuqaalkan kugumaanan soo gudbin inaad murugo iyo niyad jab ka qaadid, laakiin waxaan kuugu soo gudbinnay inaad isdejisid, walbahaar iyo walwal aada ka qaadin, aadna qaadatid tallaabooyinkii aad is odhan kartid waa isaga difaaci kartaa, oo aan kuu soo gudbin doono taaka bitaako insha Allahu tacaalaa. Caabuqan si fudud buu u faafayaa ee fadlan gacmahaaga dhaqo adigoo isticmaalaya saabuun iyo shaambo wixii aad heli kartid. Jebi silsiladda xanuunka xidhiirsan, Rabbina tawakal. Fadlan haddaad tahay dadka baraha bulshada wax ku soo gudbiya, ummadda ha waalin, hana welwelin, walbahaarna ha ku ridin. Ogowna kelmad kastoo aad ku hadlaysid Ilaahay waa uu kaa xisaabinayaa. Wixii qadarnaa qofna ma joojin karo, laakiin adigu qaraamaad yar iyo shilimaad iyo sumcad darro Ha ka raadsanin wax aad si kaleeto u maarayn kartid. Bulshadaada inta aad caawin kartid caawi, wixii aad u soo gudbin kartid u soo gudbi, laakiin hawaalin, fadlan hawaalin dadkaaga. Adigaba Ilaahay wuu kugu ridi karaayo, qof bini aadanaa tahay. U soo gudbi haddaad cilmi leedahay oo aad luuqado kale ku hadashid oo aysa iyagu fahmin, way kaaga baahan yihiin cilmiga. U soo gudbi oo ku caawi dadkaaga, laakiin dhagahadalka iyo ka jooji. Weliba waxaan la hadlayaa YouTubeleyda Soomaalida oo aynu awal ku naqaanay qofkii dhib ku yimaado inay iyaguna kusii dhegaan meeshay u ducayn lahaayeen. Haddana wixii ka badbadin iyo ka dhigay waxaa weeye waxaynu caalamkaas kaleeta la qabno wax aanan la arag oo la maqal. Dad islaam aynu nahay. Insha Allah waxaan idiin soo gudbin doonaa intii awooddeenna iyo karaankeenna diiniga iyo ducooyinka iyo adkaarta culimmadu ku taliyeen iyo sidoo kaleeto dhakhaatiirta iyo dadka kaleeto talooyinka ay bixiyaan, insha Allahu tacaala. Aan Allah barino, welwel ma lahane. Waxaadna nagala socon kartaan Isfahan Brosom. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.